Farsamada gacantuna waa shay aada u muhiima, shay sahlan maaha, waayo ambiyadii Ilaah baa ka shaqayn jirtay. Nebiyullaahi Zakariya najaar buu ahaa, Nebi Nuux doontii isagaa sameeyey. Waxa la waxaasoo dhan ambiyada baa soo wada marta oo shaqadan kusoo shaqeeyeen. Markaa shaqadan shaqaa ciyaar maaha, waa shaqadii ambiyadu qaban jirtay, waana shay aada u muhiima. Waxay ummaduhu kormaraana waa farsamada gacanta. Intayna halkan iskugu timina maanta waa intii farsamada ka shaqaynaysay. Markaa farsamada inuu ardayda u fahansiino, waayo bulshadeena Somaliland marka laga hadlayo ceeb baynu naqaanaaba, waana shayga aada ugu muhiimsan ummaduhu ku hormaraan. Inta maanta looga baahan yahay inay ka fikiraan si u soo saari lahaayeen yihiin farsamada dadka bari lahaayeen waa intan halkan fadhiya. Markaa inaynu xoogga saarno farsamada gacanta, taasina ummaduhuna ku hormarayaan, dalkeena Somalilandna ku hormarayaa.
Mudanayaal, maanta shirkan aynuu fadhinaay waa Somaliland TVET Forumkii oo horeyna u jiri jiray, laakiin aynu dib u cusboonaysiinayno oo aynu rabno inuu halkii hore karaar intii ka badan uu ka qaato. Waana miitinkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2020. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee maanta shirkan aynuu qabannay waxa weeye inuu marka uu shirkani dhammaado, insha Allahu tacaala, maalinta berri toolaa in uu ka soo baxo xubnihii TVET Forumka haddeed xubno rasmiya ka ahaan lahaa ee inoo hogaamin lahaa ama inoo mateli lahaa dhammaanba shaqooyinka farsamada gacanta ee waddankeenna ka socda, iyagoo iskugu jira hay-adaha dowladda ee khusayso, hay-adaha caalamiga ee caawiya, hay-adaha maxalliga ah ee fulinta sameeya iyo dugsiyada farsamada gacantaba. Waxaa kaloo ka mid ah ujeeddooyinka aynu u qabannay shirkan maanta aynu u joogno in ay dhammaan xubnaha halkaa ka soo bixi doonaay, iyagoo xubno ka noqon doona TVET Forumka soo socda haddii Ilaahay idhaahdo, in ay si joogto ah u contribute gareeyaan TVET policyyada soo socda haddii Ilaahay idhaahdo iyo strategy planada aynu samaynayno insha Allahu tacaala. Ujeedooyinka aynu u qabannay maanta shirkan waxaa ka mid ah si aynu u samayno howlihii aynu qabanaynay aynu isugu dunno. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, haddii aynu wada shaqayno oo aynu dhinac qura u wada shaqayno, waxay noo soo baxaya wax aada u wanaagsan. Haddii laakiin aynu kala shaqayno, waxaa laga yaabaa wax weyn oon qabatays lahayni inay meel yaroo hoose ay ku dhacdo. Waxaa mudan agaasime nala fadhida hay-adda ARC oo ah hay-addii Kuweytigii oo iyaduna si gaara dugsiga agoomaha gacanta ugu haysa, oo iyadana wax soo saarkeedu uu run ahaantii aada u muuqdo. Waxaynala fadhiyay iyadana madaxdeedii iyo madaxdii dugsigaba way nala fadhiyaan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin soo dhowaada, waa idin soo dhaweyneynaa, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa. Intaasaan hadalkay kusoo gabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda institute-ka waxaa loo qaadan jiray A studentka. Waxaan aada u dhiirigelin lahaa inaynu ardayda farsamada u qaadanana ay noqoto ardayda A studentka ah, oo si ay de markaa waxay samaynayaan noo anfaco. Haddii kale dee laydhkii iyo alxankii iyo wixiiba waxay wada noqonayaan. Way ardaydaas very bright bay ahaayeen. Taa raggii markii dambe saraakiisha Somaliland loo inta badan saraakiisha ciidanka galay waxay ahayd ardaydii institutyada ka baxday. Olada Kuweydiinta aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Wax fara badan fara badan bay intii yareyday runtii wadeen hawshaa ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii ay sameeyeen, waad yaabaysaa, sida sariiraha oo kale. Waxaanan runtii imika aad moodaa wasaaradda waxbarashadu meelihii muhiimka ahaa way dhaqaajisay runtii. Waxaa ka mid ah iskuullada farsamada, waxaa kaloo ka mid ah dugsigii tababarka macalimiinta runtii oo isaguna meel fiican inoo maraya. Iminkana waxaynu u baahannahay, isaga kolle u sadaqaymayna, lacag waa loo helayaa, inaynu xafiiskii imtixaanaadka dhisno hadduu Ilaahay idmo. Isagana oo in badan buu dee soo shaqeeyo, iminka uu soo arda ragga meelaha fadhiyo o dhan baa badidooda ka soo baxeen. Marka wuxuu u baahan yahay dhismo kale, isagana kaana waynu xisaabtaynu ku yar dari doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kulankan kasoo qayb galay. Kulankan ujeedadiisa agaasimaha waaxda inoo sharaxay Cabdicasiis uu yahay markaa in daneeyayaashii ka shaqeynayay arrimaha waxbarashada xirfadaha iyo farsamada gacanta in la isku xidho, in la joogteeyo markaa kulanadooda iyo wadatashyadooda, in la abuuro markaa habkii iyo habraacii ay ku wada shaqeyn lahaayeen si loo xoojiyo markaa iskaashiga ka dhexeeya markaa daneeyayaasha kala duwan ee farsamada gacanta ka shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna hogaamineysa. Sidaad la socotaan, waxaan leenahay markaa qorshaha Horumarinta waxbarashada oo 5 sano ah oo kasoo bilaabmayay 2017-kii kuna dhammaan doona insha Allah sanadkan imika soo socda 2021-ka. Qorshahaas markaa farsamada gacanta waxay kaga jirtaa mudnaanta koowaad. Ujeedaduna waxa weeyaan xukuumadda uu hogaamiyey Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mudnaanta koowaad siinaysa markaa farsamada gacanta in la hormariyo. Farsamada gacanta waxyaalahan mudnaanta u siinaa waxa weeyaan waxay ka qeyb qaadanaysaa markaa kor u qaadida dhaqaalaha dalka ay farsamada gacanta kor u qaata. Saas darteed bay dowladdu mudnaanta koowaad u siisaa. Waxaa jira dugsiye farsamada gacanta ah oo dowladdu gacanta ku haysoo shaqeeya, uu ka mid yahay dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta ee Burco, dugsiga farsamada gacanta ee Berbera iyo dugsiga farsamada gacanta Beer la yidhaha ku yaala isna magaalada Beer oo ka shaqeeya arrimaha beeraha. Waxaa jira isna markaa dugsiga farsamada gacanta ee la yidhaahdo markaa Cali Caddeeye ku yaala oo isna markaa lagu barto farsamada gacanta oo boarding ah. Waxaa jira markaa dugsi farsamada gacanta ah oo ka furan magaalada Sheekh oo inaga caawiyaan markaa Midowga Yurub iyo IGAD, oo isna markaa lagu barto beeraha iyo TVET-ka imika lagu barto veterinary-ga xoolaha. Dugsigaas wasaaradda waxaa u qorsheysan in loo bedelo markaa polytechnic loo bedelo oo noqdo markaa isagoo heer jaamacadeed. Dugsiyadan kale aan sheegeynay waxaa lagu dhigtaa markaa heer dugsi saraa lagu dhigtaa farsamada gacanta. Waxaan doonaa lagu soo kordhiyo markaa xirfadaha kala duwan ee kale.
Ninka farsamada bartaa ama farsamo yaqaankahi waxaad moodaa ninkaas inuu gacantiisa risqa ku sito oo warwareeg ma laha. Hadduu makaanig yahay, baabuur buu sameynaya. Hadduu wala yahay, beri buu soo laxaamadaya. Dawaarle hadduu yahay, surwaal iyo ama shaar buu sameynaya ama dir xiraneed. Kolkaa nin qatanba maaha isagu, nin warwareegana maaha. Kolkaa farsamadu waa in la dhiiriyaa. Anugu waxaan saa u leeyahay, geerash baa bahay lahaa. Geerashkaa geli kolka soo ruxno, gelinka dambena waanu ka shaqayn jirnay. Deetana Sacuudi Arabia aan tegay. Berigii la tegayey, dadkii aanu saaxiibada intay shaqadii daynayeen, anu maalinta ku horeysba geerash baan tegey. Anigu aan qaabanta aan lahayn, aan waxbaan lahayn. Kolka laxaamadii baan qaatay, waan ka shaqaystay oo kamaan warwarin. Markii dambe qaamada heleen de waxaa karaani baan noqdo, waa shaqo tegey. Xirfadaan aqaanay aan bartay yaan ku shaqo tegey. Waayo meelaha qaarkood dee qaamad laan iskuma ogola, laakiin kuwa kale waa tustusaysaa. Kolkaa asxaabtaada adaa masruufaya intay wax helayaan. Kolkaa waxa weeyaan farsamada gacantu waa inoo noqotaa priority, waayo waa deg deg buu qofka wuxuu baranayaa uuna shaqaysanayaa. Kolkaa dadka dad baa yara diida. Berigii hore xitaa institute-ku trade school baa la odhan jiray. Markaa institute muu jirin. Ninka yara yara dhacdhaca iyo halkaa tradeska la geyn jiray. Markii dambe institute buu noqdo, ardayga ugu sarreeya sevenka ama eightka markii laga soo baxayey yaa institute lagu qoriyay. Labada institute qaar kale maynu lahayn. Kolkaa waxa weeyaan, waayo sababta loogu qoriya waxa weeyaan baahidii uu markiiba daboolaya qofku. Kolkaa anu waxaan idinku dhiirinayaa farsamada in la dhiirigeliyo, ubadka wax la baro oo laga daayo. Iminka maxay jaamacadeena business maa lagu bartaa? Waxa u dhaantay iyagu engineer noqda, mechanical engineer, telecommunication engineer, waxaa barta farsamada oo ku shaqaysta runta. Laakiin malyuun qof oo karaani Hargeysa uma qaadi karta dee Somaliland. Kolkaa waxa weeyaan farsamada hala dhiirigeliyo.